Baa la yidhi qadana waad sugaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerka aynu asaasnayna caqdigiisi maanta ridnay reer barakaysan Allah ka dhigo, kuwii iscalmada ee iscalfada Allah ka dhigo, kuwii isku raaga Allah ka dhigo, kuwii isfahma ee Ilaahay beerkooda burcad isku maryana Allah ka dhigo, awlaad badan oo barakaysan Allah kala siiyo, reer qabow oo la mahadiyo la tamadiyo labada dhinacba Allah ka dhigo. Qodobka ii raaca insha Allahu tacaala, haddaynu waalidiin nahay iyo walaal iyo ahalba, guurka hala fududeeyo, gabdhaha la guuriyo. Fitan badan baa iska jira, raggii waa dhammaanayaan oo waa la socdaa, geeri iyo xabad iyo cudurro iyo tahriib iyo wax badan baa iska jira. Dumarkuna waa dhooban yihiin, ma aqaan inay naga wadyar yihiin, garan mayno. Ayagu guryihii bay buux dhaafeen gabdhihii. Marka waa in guurkoodii la fududeeyo, nin wanaagsan oo u qalma oo gabadhii dhaqan kara haddii la helo, da-du dooniba ha ahaadee, gabdhihi ha la guuriyo, guurka ha la fududeeyo, shuruudda badan ha laga yareeyo. Dariiqaa iyo waddadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey bini aadamku inay ku tarmaan ha la xurmeeyo. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan waduriya, Allah yidhi. Waa wado nabi oo wado ambiyo, waa rusul dariiqood, waa lagu baraaraa, waa lagu bayaxubaa. Marka qadiyadaasi aada iyo aad ha loo tixgeliyo. Habeenihii markaad tukanaysaan Ilaahay ha la baryo in awlaadda guurka uu hagaajiyo, taran fiicanna uu kala siiyo, sadaqaad ha la bixiyo. Inaan anagu xoog iyo xeelad keliya cuskanna maaha, waa in Alla xaggiisa lagu cararo. Ilaahay fitanka badan ee adduunka jooga ee yaalla ee meel walba soo dhaafay ee albaabada soo jabsaday ummadda, ubadkeenna Allah ka badbaadiyo, ummaddana si guud Allah uga badbaadiyo. Arrinta aada iyo aad ha loo fududeeyo. Guryaha marka la aas-aasayo macaasida ha laga ilaaliyo, bardoodanka aan bannaanayn, xadgudubka aad ha layskaga ilaaliyo. Baryahan dambe waxaa soo kordhay oo aada iyo aada u batay. Maalin dhoweyd baan Shaacay Nuur kala hadlay oo ku lahaa guur aan aroos damboon tago oo meel hoteela ka dhacaya kaadaa iigu dambaynay, gabadhan Fadama iigu dambayn baan kuna ku dagaalamaynay. Waxaa baryahan aada iyo aada usoo badatay in culummo loo yeedho, cuqaal loo yeedho, indheergada loo yeedho, akhyaar loo yeedho. Habeenkii markuu gabalku dhacana meeshii hees iyo balaayo iyo miisig iyo bakti iyo isqaawin, niman fanaana a loo yeedho. Cudur aan horaan jiri jirin oo weliba reer Nairobi ay ka fayoobaayeen baa soo kordhay oo xadgudub ah. Wadaadkii kelimadiisii iyo muxaadaradiisii iyo caqdigiisii iyo gabadh qaawan iyo wiil niikan hayaa laysku soo daynhayaa, baraha bulshada lasoo dhigahayaa, adigoo la furuugahaya iyo waxaa la keenahayaa islaan iswareejinayso qaawan. Aafaa dilaacday. Hawshaana aad ha layskaga ilaaliyo. Guryaha marka la asaasayo Ilaahay baryadii baa lagu asaasaa, dariiq wanaagsan baa lagu asaasaa, khayr baa lagu furfurtaa, biri ixsaan iyo wanaag baa laga raadiyaa. Xumaan wixii lagu asaaso ma barakoobo, wuu dumaa, lama tamadiyo, lama mahadiyo. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo, Ilaahay laga cabsado. Afraaxda iyo suruurka iyo munaasabaadka diineed xumaanta ha laga dhowro. Guryaha la asaasaya la astadhigayo xumaanta laga ilaaliyo. Waalidku Ilaahay ha ka cabsadeen, gabdhuhu yararka Ilaahay ha ka cabsadeen, wiilasha wax guursanaya Ilaahay ha ka cabsadeen. Macaasida ayaan lagu bilaabin guurkiina iyo nikaaxiina. Shay macsiya lagu bilaabay ma barakoobo. Albidaayatu tadullu cala nihaaya la yidhaahdaa. Wixii bilow bilow wuxuu ku tusaa dhammaadka. Dabaalxumada xiriqu ka bilaabna waa la yidhaahdaa. Is ilaaliya, dabaalxumada iska ilaaliya, Ilaahay ka cabsada. Bardoordankiinu iyo faraxiinu ha lagu xayndaabo, ha lagu ilaaliyo xerada islaamka iyo qawaaniinta diineed ee islaamka ha lagu dhowro. Ilaahayna ka cabsada. Waad mahadsantihiin, intaasaan odhan lahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.